Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo. Kusoo dhawaada warwarxii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay xiligan oo kale aan idinka soo gudbino maqli arag baahiyaha caalamiga ee Somnews TV studiisa magaalada Hargeysa. Allah wadaladiiu saamaxaana warka waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto. Qodobada wararka aan idinku hayno kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradkii Cuday waxa uu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay inay isboortiga iyo ciyaaraha horumarin ku sameyso. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna waxay dib habeyn ku sameysay dadweynaha ku ganacsada sariibada gobonimo ee magaalada Hargeysa. Taliska 21aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ay ka sameeyeen deegaano kamid a gobolka Galgaduud. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu halkaa u tegay sidii xal loogu heli lahaa diyaarad maalintii shalahayd laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, kuwaasi waa qodobada wararkaan idin hayno oo kooban. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.